Magaaladan inay magaalo taariikhi ah oo muddo dheer oo fac fog soo jirtay ay tahay waa la wada sheegay. Waxaa kaloo la sheegay siday u fac weyn tahay, horumarkii ay mudnayd inaanay haysanna waa la sheegay. Marka Ilaahay idankiis, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Galmudug intaba arrintaasi maanta wixii ka dambeeya waxaa loo lahaanayaa dhug gaar aha loo yeelanayaa in magaaladani tabardarri dalka guud ahaan waa iska jirtaa, dowladnimadu weli waa culays tahay, waana tabar yar tahay, laakiin intii la heli karo dadka iyo degaanada sida gaarka ah loo birtilmaameedsado horumarinta in ay ka mid noqoto Gelinsoor haddii Alla yidhaaho waa laga shaqeynaya haddii Alla yidhaaho. Sida hore loogu sheegay oo guddoomiyuhu u sheegay, magaaladan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka difaacayay meelihii uu deganaa uu ku xoog badnaa inay tahay, waanay soo noqon doontaa taas lafsadeeda haddii Alla yidhaha. Ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed waa soo korayaa, wuu soo gaarayaa halkan sidii u joogi jiray isi lamid ah inuu u joogo. Ciidamada degaanada ay degan yihiinna amniga ka sokow lafsadeeda dhaqaalaha ku jira iyo wax badanaa ku jire. Ilaahay idankiis in dib loo abaabulo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, xeryihii iyo awooddii uu halkan ku lahay ayadana haddii Alla yidhaha waa la gaarayaa. Hase yeeshee horumar iyo wanaag iyo barwaaqo oo dhan waxay leedahay hal albaab oo laga galay leedahay. Halkaas albaab oo laga galaahi bannaanka bannaankeeda laga soo galaahi waa nabad. Degaanka Gelinsoor dadka deggan waxaan ku adkaynaynaa oon ku celcelinaya oon ku dardaarmaynaa mar kasta in ay nabadda u taagnaadaan, nabaddana ay ka shaqeeyaan. Nabaddarradu horey noo soo dilootay dalka. Waxaa muxuu ahay guud ahaan Soomaaliya wejiga maanta uu leeyahay ee meelaha waxa ka yimaada aan leenahay, waxa ugu weyn ee dhigay waxay ahayday nabadgelyo xumo, colaad sokeeye. Colaad sokeeyena waa la ogaaday meeshay ku dhammaato, waa la garanayaa. Wiilasheennii, raggeennii in badanoo ka mid ah Soomaaliya oo dhan ayaa colaad sokeeye oo macno la'aana ku baxay. Maanta kadib horta sideedaba waayahan la joogo kadib wiil Soomaaliyeed inuu colaad sokeeyo ku baxo sax ma ahan. Aan ka nimaado nabadda. Nabadda ayaana horumarku uu daba socdaa, ma hor socdo nabaddu. Colaad horumar wadda weligeed lama sheegin. Burbur iyo barakac iyo baaba ayaa colaadda ka dambaysa la socota. Nabaddana horumar iyo dib u dhis iyo nolol fiican oo la helo oo carruurtu wax barato oo dalka iyo deegaanka ay maxaanku rahda dhaqaalihiisa uu soo kaco oo meeshaas nabadda dadku isugu yimaadaan ayaa ka dhalanaysa. Waxaan rabnaa magaalada ha la furo, Soomaali oo dhan ha lagu marti qaado, Soomaali oo dhan ha timaado. Halhayskii ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah" ee meeshaa ku yaalla hadda ii muuqdaa, halhayskaasi ha laga dhabeeyo.